Ninkan waa ninka ugu nasiibka badan dunida abid, mar kalena waa ninka ugu nasiibka xun caalamka. Waxyar kadib magaciisa ayaan kuugu sheegayaa muuqaalkan. Suurtagal inaad horay u maqashay magaciisa iyo inaadan maqalba. Frans Selak waa ninkan kuu muuqda sawirkiisa, waana ninka ugu nasiibka badan caalamka marka ay timaado nasiib. Ninkan camal Soomaalidu waxay tidhaahdaa aakhiro diid, wuxuuna soo maray marxalad u dhexaysa nolol iyo geeri, meel aad u adag in laga soo noqdo. Sannaddii 1962-dii wuxuu raacay tareen si uu u tago magaalo uu rabay. Hal mar tareenkii uu saarnaa ayaa waddada ka baxay, webi ayuuna ku dhacay tareenkii, balse qof ayaa soo badbaadiyey isaga. Laakiin dhammaan dadkii kale ee tareenka la saarnaa oo 17 qof ahaa way geeriyoodeen marka laga reebo ninkan. Weli sheekada ninkan waa bilow. Mar kale bartamihii 1963-dii safar kale oo la yaab leh ayuu galay Selak. Markii ugu horreysay ayuu raacay diyaarad. Diyaaradda oo hawada ku jirta ayaa cilad ku timid, wuxuuna iska soo tuuray daaqadda diyaaradda isagoo ka cararaya inay diyaaradda burburto kuna geeriyoodo diyaaradda dhexdeeda. Wuxuuna ku dhacay. Qof diyaarad iska soo tuuray halkee buu ku dhici karaa baad is leedahay? Nololse dhulka ma ku tegi karaa? Yaanan kaa qasin sheekada. Wuxuu ku dhacay meel coos badan leh, dhibna ma uusan gaarin, wuuna ka badbaaday. Laakiin mar kale dadkii la saarnaa diyaaradda oo 19 qof ahaa dhammaantood way geeriyoodeen marka laga reebo ninkan. Sida aan filayo waad la yaaban tahay nasiibka ninkan, balse wax kale oo ka yaab badan inta aan kuu soo sheegay ayaa jira. 3 sano kadib isla sanadkaas wuxuu raacay bas mar kale. Sidii uu u sii socday baska, waddada ayuu ka leexday, shil ayuuna galay. Dadkii la saarnaa baska oo afar qof ka mid ahaa ayaa geeriyooday marka laga reebo ninkan. Isagoo dhibaato iyo hal garaafo gaarin ayuuna kasoo tegay goobtii, yacnii uu iska soo jajaftay. 2 maalin kadib shilkaas, isagoo u dabaaldegaya dhalashadiisii 73aad, xaflad koobanna dhiganaya, iskana faraxsan, waxaa la qabtay bakhtiyo nasiib ama lottery. Isaga ayaana ku guulaystay bakhtiyo nasiibkii dadka badan loo qabtay, wuxuuna abaalmarin ahaan u helay 1.1 milyan oo dollar. Farxad iyo dabaaldeg ayuu iska galay. Maba ahanba ninkii geerida ku dhowaaday. Mar waa ninka ugu nasiibka wanaagsan dunida, marna waa ninka ugu nasiibka xun dunida. Laba dhacdo oo kala duwan, balse hal qof ku dhacday. Wuxuu ka badbaaday saddex shil oo halistooda lahaa. Soomaalida Frank Selak ninkan oo kale waxay tidhaahdaa aakhiro diid, yacni qof geeri ku dhowaaday balse aanan geeriyoon. Haddii aad xiisaynaysid muuqaalo gaaggaaban oo noocan oo kale ah, dhacdooyin, taariikho iyo qisooyin dhifi naadir ah kuna dhacay dad, kaga bogo wakhti kasta halkan iyo barta YouTube-keena.